Xuska 15aad ee bisha Hidaar ee dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay halkan oo ah afaafka hore ee hoolka Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga, iyadoo xuskan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida, ugu horreeya Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Gambeelada Umod Ujulu, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dowladda. Waxaana xuskan looga hadlayay munaasabadan ahmiyadda ay u leedahay qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan waddanka Itoobiya. Mas-uuliyiintii inta badan khudbadda ka jeedisay goobtan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda xuskan uu u leeyahay qowmiyadaha Itoobiya, waxaana lagu soo bandhigay dhaqamada kala duwan ay leeyihiin qowmiyadaha Itoobiyaanka ah. Ugu horreyn waxaa dhaqanka Soomaalida soo bandhigay kooxda suugaanta dhaqankii suugaanta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dhanka kale iyaguna waxaa sidoo kale dhaqankooda soo bandhigay qeybo ka mid ah qowmiyadihii ka soo qayb galay munaasabadan. Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadan, isagoo sheegay ahmiyadda munaasabadan ay u leedahay Itoobiyaanku.
29-ka Hidhaar waa maalin taariikhi ah oo ah mid aan la iloobi karin kuna leh dhammaan qowmiyadaha, shucuubta iyo dadka Itoobiya. Maalintani waa maalintii wakiilada qowmiyadaha, shucuubta iyo ummadaha Itoobiya ay ansixiyeen dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kaasi oo ah xaqiijinta sinaanta, midnimada iyo wada noolaanshaha dhammaan shucuubta Itoobiya, iyadoo la ixtiraamayo kala duwanaanshaheena dhinacyada dhaqan iyo diimeedba. Maalintani waa maalintii si buuxda loo damaanad qaaday xuquuqaha asaasiga iyo kuwa dimuqraadiyadeed ee muwaadiniinta dalkeenna ku wada nool. Mudanayaal iyo marwooyin, maalintani waa maalintii qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya damaanad buuxda u yeeleeshay nidaamka federaalismka ah ee ku salaysan qowmiyadaha, kaasi oo qowmiyad walba xaq uu siinayo inay ka hadasho, koriso, isla markaana horumariso luqadaha iyo dhaqankeeda, ay dhisto nidaam ismaamul u gaar ah, isla markaana ay qaabdhismeedka dowladda dhexe ku yeelato saami cadaali ah. Mudanayaal iyo marwooyin, dhanka kale waxaan la iska indha tirin in muddadii aan si fiican looga faa'iidaysanin nidaamka federaaliga ah, sababo oo la halmaala hagardaamooyinkii ay abuureen kooxdii burcadka ahayd ee TPLF oo dana gaara ah iyo sarrayn kooxeed ku dhex abuuray nidaamka federaaliga ah ee Hidhaar 29-ka qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya hanteen. Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadani waxay ku beegantay ay kaga duwan tahay munaasabadihii hore. Kow, xilli uu deegaankeennu iyo dalkeennuba ka hana qaaday isbeddel buuxa oo si dhab ah uga turjumaya xuquuqaha asaasiga ah iyo kuwa dimuqraadiyaed ee dastuurka ku duugan oo isbeddelka ka hor kala dhantaalna.
Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, hoolka Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.